Dowladda Itoobiya oo quus ka joogta arrinta ku aadan damaceeda guracan ee ku doonaysa biyaha Soomaaliya, golaha Qaramada Midoobay oo wejigabaxay kala kulantay kadib meertada kulanka ka soconayay New York toddobaadkan, iyo sidoo kalete ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasi ah ka wada dalka Maraykanka. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada reer galbeedka intooda badan oo canaan kala duldhacay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed oo markan wajahaya xaaladii ugu adkeed ee kasoo food saarta dhinaca iyo doonistiisa biyaha dalkeenna. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad xasaasi oo ku saabsan dowladda Itoobiya oo markani quus ka joogta damaceeda ay biyaha Soomaaliya ku doonayso. Miyay suuragal tahay inay ka laabato heshiiska ay la gaartay 1dii bishii Janawari ee sanadkan maamulka Somaliland, mise weli Abiy Axmed oo kusii adkaysan karaa qorshihiisa? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta kusoo birbogeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa la kulmaysa cadaadiskii ugu xooggana oo ku aadan faragelinteeda ay ku hayso arrimaha Soomaaliya iyo damaceeda guracan ay ku doonayso qaybo ka mid a biyaha dalka Soomaaliya inay ku hesho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo sanadihii dambe damaacinayay inuu gaaro biyaha Soomaaliya ayaa bishii Janawari ee sanadkan waxuu is afgarad beenaad la gaaray maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Markan waxaa wajahaya cadaadis xooggan iyo cawaaqib ka dhasha tallaabooyinka aan laga fiirsan ee uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dhammaan dowladaha dunidu si wada jir ay uga soo jeesteen. Ilaa iyo haatan lama hayo waddan si rasmi ah u garab istaagay Itoobiya islamarkaana ku taageera damaceeda ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Xitaa markaynu isla eegno waddamada sida gaarka Itoobiya u taageera ama ay isugu dhow yihiin dhaqaale ahaan iyo xiriirka intaba. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Taye Salaas oo ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York toddobaadkan ka qabsoomay, waxaana halkaasi yimid inta badan madaxda caalamka. Macluumaadka la helayo waxay daha ka qaadayaan in inta badan wasiirada arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qayb galay shirka New York ay canaanteen wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya tallaabooyinka dowladiisu ay qaaday ku aadan faragelinta madaxbanaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waddan weliba iyo mas-uul walba oo qaabila wasiirka arrimaha dibadda Salaasi ee dalka Itoobiya waxa uu ku wargelinayay in tallaabooyinka Itoobiya ay qaadaysa yihiin kuwo qariska tuurnimo oo ay ka dhexli karto cawaaqib aan la mahadin haddii aysan ka laaban. Arrintaas waxay ku riday niyadjab ballaaran wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo wargeliyey ra-iisul wasaarihiisa, waxaana markan lasoo warinayaa Abiy Axmed inuu quus ka joogo damaciisa guracan ee ku doonayo qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Kolkii hore macluumaadku waxay daha ka qaadayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu istusiyey damaciisa inuu si sahlan ku hirgeli karo, islamarkaana ay jiri doonaan wadamo badan oo ku taageeraya tallaabooyinka uu ku doonayay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaase muuqanaysaa in wadamada caalamka intooda badan ay kasoo horjeesteen marka laga reebo kuwa ka aamusay qadiyadan, halka wadamada ugu quwadda weyn guud ahaanba dunida maanta la joogana ay si cad uga soo horjeesteen tallaabooyinka Abiy Axmed uu qaadayo ee ku aadan faragelinta madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kaleeto dhammaan wadamada kale qaybta ka Qaramada Midoobay hore ayay ugu soo jeediyeen dowladda Itoobiya inay ka baaqsato tallaabooyinka ay qaadayso oo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku kala dhantaalayso, tallaabadaas oo kasoo horjeeda dhammaan shuruucda caalamiga ah ayna ka dhalan karto cawaaqib aan la mahdin. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa cabsi xooggan uu kala kulmaya isbeddelka la filayo in dabayaaqada sanadkan 2024 maamulka Somaliland uu ka dhaco. Waxaa ka qabsoomi doonta doorashada halkaasi ka dhici doonta oo ay ku tartamayaan si weyn labada murashax ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi Cabdi. Marka laga soo tago Faysal Cali Waraabe oo ah shakhsiga soo saddexeynaya, Cabdiraxmaan Ciro ayaase u muuqanaya inuu hanan karo hogaaminta maamulka Somaliland sanadaha soo aadan. Taasina waa mid ka mid a tallaabooyinka haatan cabsida ku hayso maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto xisbul xaakimka Kulmiye oo la raaciyo dowladda Itoobiya hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale haddii uu soo laabto Muuse Biixi ayuu rajo qabaa Abiy Axmed, inkastoo wadamada dunidu weli cadaadis ay ku hayaan dowladda Itoobiya ka uu ku aadan inay ka baaqsato tallaabooyinka ay qaadayso ee madaxbanaanida Soomaaliya xadgudubka ku ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaadato tallaabo sii kala fogeynaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland wixii ka dambeeyey dalabkii ka yimid bilowgii toddobaadkan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadanaa in wadahadal laga yeesho khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaana waxa uu xushay inuu noqdo taliyaha cusub ee hogaamin doona ciidamada booliska Soomaaliya, tallaabadaas oo dad badan siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Ma dhaba in Villa Soomaaliya qorshaha magacaabista Asad Diyaano ay ka leedahay fargelin lagu sameeyo Garowe iyo ciidamo la geeyo deegaanada maamulkaasi? Ciidamada BSF oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka howlanaa Deni inuu kala diro miyuu ku guulaysan karaa qorshahaasi, mise Asad Diyaano markaan awood ayuu u helayaa mar kale inuu dib u qalabeeyo ciidamadii sida gaarka u tababaran ee ka howlgalay inta badan deegaanada gobolka Bari? Waxaan xogtan daawadeel idinkugu soo gudbinayaa macluumaad xasaasi ah ku saabsan qorshaha magacaabista Asad Diyaano Villa Soomaaliya ka leedahay.
Sida Siciid Cabdilaahi Deni arrintan uu u arko iyo sidoo kaleeto inuu ka gaashaaman karo tallaabooyin kaga imaan kara dhanka janankan cusub ee hogaanka looga dhigay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Asad Diyaano qudhiisa miyuu soo kordhin karaa wax Xasan Sheekh uu ka waayay Xoosh oo hore uga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kaas oo la aaminsanaa in cadaadiska ugu xooggan uu saaraya maamulka Puntland? Macluumaad arrimaha la xiriira ayaan idinla wadaagaya koorsintaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo birboganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shirgaro asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac waxay ku magacaabeen taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo markaan loo egmaday inuu hogaamiyo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo hore usoo hogaamiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee Puntland Security Force BSF. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa baraha bulshada siyaabo kala duwan lagu qadaadhigayaa ujeedka Villa Soomaaliya ka leedahay magacaabista ninkan, iyadoo muddo 6 bilood ay soo jiitamaysay qorshaha lagu magacaabay Asad Diyaano. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hortaagnaa lagu qanciyey. Wararku waxay itibaaxayaan in Villa Soomaaliya qorshe ballaaran ay ka leedahay magacaabista Asad Diyaano, waxaana ugu muhiimsan in cadaadis la saaro hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo labadii sane lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ay go'doon gelisay. Hogaamiyaha maamulkan ayaa hore waxa uu diiday inuu ka qayb galo kulamada shirka madasha golaha wadatashiga qaranka ee lasoo dhaafay, iyada oo toddobaadkan bilowgiisa Deni uu dalbaday inuu diyaar u yahay wadahadal ula gala Villa Soomaaliya, balse Xasan Sheikh ayaa arrintaas kaga jawaabay in Deni xubnihii ugu waaweynaa ee kasoo horjeeday xilal uu siiyo sida Asad Diyaano, wasiir hore Gallan iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad kale oo la taliyaal uu magacaabay. Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano ayaa waxa uu sidoo kaleeto korjoogto ka yahay ciidamada BSF oo maalmihii dambe hogaamiyaha maamulka Puntland Deni uu ku howlanaa sidii loo burburi lahaa. Wararku waxay leeyihiin 2 toddobaad ka hor 200 oo ciidana wax ka badan ayaa BSF ka soo baxay, kuwaas oo isku dhiibay ciidamada BMBF ee Deni ka amar qaata. Sidoo kalena waxaa Siciid Cabdulaahi Deni maalmihii dambe uu ka howlanaa kala dirista ciidamada BSF, iyada oo ay ciidamadan ku guulaysteen inay maalmo xanibaad saaraan gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hogaamiyaha maamulka Puntland qorshihiisa ku kala diraya BSF ayaa markan dhabarjabin ku imaan kartaa, iyadoo uu awoodtii hore ka ballaaran ay helayaan hogaanka korjoogtada BSF, gaar ahaan Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ah jenaraalka markan ciidamada booliska Soomaaliyeed loo dhiibay. Waxaa sidoo kaleeto isha si gaara loogu hayaa Asad Diyaana waxa uu la imaan karo si ka duwan wasiir Xoosh oo arrimaha gudaha loo egmaday dhowr bilood ka hor, iyadoo markaasi laga damacsanaa inuu cadaadiska la saaraya Puntland kaalinta ugu muhiimsan ka qaato, laakiin haatan la aaminsan yahay in Xoosh uusan ku guulaysan qorshihii Villa Soomaaliya ay u geysay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Balse Asad Diyaano ayaa loo arkay inuu yahay mid awood buuxda ku leh deegaanada Puntland si ka duwan wasiirka arrimaha gudaha ee haatan dalka wasiir Xoosh. Sidoo kalena ninkan ayaa mar ku sigtay inuu madaxweyne ka noqdo deegaanada maamulka Puntland kadib markii 8-dii bishii Janawari 2019 hal cod oo keliya looga qaaday kursiga madaxtinimo ee deegaanada maamulka Puntland.